Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo hadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Daawadayaal, qodobada aanu kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ugu muhiimsan, sida aan la soconno, waxaa muuqata in isbedel wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka oo ay dowladda Maraykanku ka mid tahay, oo ay si weyn usoo dhoweeyeen sanadihii lasoo dhaafay tan iyo markii dowladda sida sharciga ah oo dowladda Maraykanka u aqoonsaday, in haatan ay muuqato isbedel dhinaca weliba hoos u dhac ku yimid dhinaca wadamada reer galbeedka oo ay u arkaan dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya in sidii markii hore ay u maleynayeen maana si kale inay arrimahooda u shaqeynayaan. Waxaa kale oo muuqata in cunaqabateyntii hubka ee Soomaaliya laga qaaday 7dii bishii Maarso sanadii 2013-ka haatan ay ka dhiman tahay wax yar oo aan bil dhammayn. Sidaasi daraaddeed, guddiga cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobeyna waxa ay u gudbiyeen golaha ammaanka oo ay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan in cunaqabateynta sideedii lagu soo celiyo. Haddaba barnaamijka waxaynu ciwaan uga dhigaynaa: maxaa isbedelay? Dowladdii dhexe ee Soomaaliya miyaa sidii la rabay ka gaabisay, mise wadamada reer galbeedka ama wadamada caalamka sida deeqbixiyaasha ayaa ujeedadoodu tahay in dowlad walba lasoo dhiso ay marka hore kor u qaadaan, kadibna markii sanadkaasi uu dhammaado ama dhaqaalo loo ururiyo kadib ay timaadaa in la yidhaahdo dowladdan waxba ma qabanin, si markaasi dhaqaalihii loogu talagalay dalka Soomaaliya oo uu markaasi qiil u yeesho? Haddaba labadaasi qodob midda ay tahay waxaa ila fadhiya oo ila falanqeyn doona barnaamijkan khubaro kala duwan oo dhinaca sharciga ku takhasustay, islamarkaana aqoon u leh arrimaha Soomaaliya. Waxaa ka mid a Maxamed Cige oo isagu ah garyaqaan Soomaaliyeed oo xaruntiisu ay tahay galbeedka magaalada London, waana Aadan Co Solicitor ayuu ka howlgalay, galbeedka magaalada London ayay ku taallaa. Axmed Khayre waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo dhinaca qaanuunka ku takhasusay, islamarkaana inta badan barnaamijyada nagala qeyb gala. Waxaan jeclahay, daawadayaal, bal inaan siiyo Cige, Maxamed Cige. Bal waxaad ka warantaa dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanka waa aqoonsatay, madaxweynaha martiqaad badan baa loo fidiyey, shirkii London baa la yimid, waad arkaysay, dhaqaalaa la aruuriye baa la yidhi, Brussels la tegey, New Deal baa la yidhi. Marka dowladdii sidaa loo waday, hadda waxaa soo baxaysa eedeymo: dowladdu waa corruption, dowladdu waa sidaana, lacag lama siin karo, waxyaaba noocaas baa yimid. Marka bal waxaan rabaa intaana qodobkan aanan ku bilaabin taa inaan dulmar yar ku sameyno, annagoo guddiga dabagalka Qaramada Midoobey waxyaaba ay soo saareen aanu ku xejin doono. Bal xaggee wax ka qaldan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xasan, horto sidaas hadal ku bilowday, aqoonsiga iyo in dowladda la awoodeeyo baa waxaa la rabay ay macnaha wadamada westernka ama wadamadan reer galbeedka ah iyo wadamada dariska nala ah ay rabeen markii hore in la sameeyo. Laakiin macnaheedu maaha waa lagu aqoonsaday iyo waa lagu marti qaaday way kaa maqnaanaysaa, maaha in lagu daba socdo oo lagu jeegareeyo tallaabadaad qaadaysid oo dhani. Marka waxa weeyaan, si kastoo lagu aqoonsado iyo si kastoo lagu taageero iyo si kastoo wax lagu siiyo, lacag lagu siiyo, haddaanan adigu gurigaaga si fiican u kelin garayn oon u hagaajisanin, dee cidna ku hagaajin mayso. Waxyaabahan hadda la sheegayo kolley horta macnaha markay eedayntu badato kolley waxbaa ka jira, waayo waxay ka bilaabantay oo socday, moogtahay, riboodyo hore UNtu hadda ka hor qortay. Waxaa daba socday arrintii maaragtay bangiga dhexe guddoomiyihiisu casilay Inay dowladdu kaba hadalba, officially kamay hadlin, macnaha arrintaas kamay jawaabin. Marka haddaad wax lagugu eedeeyo jawaabi sax si bixin weydid ama riboodyo qori weydid ama evidence aad keeni weydid, dan macnaheedu waxa weeyaan waxaas waxbaa ka jira.
Okay, waxaan rabaa inaan siiyo Axmed Khayre. Axmed, haye, adiga maxay kula tahay, dowladda miyaa wax ka liitaan mise wadamadan reer galbeedka ama deeqbixiyaasha ayay caadadooda tahay arrintan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xasan. Aniga waxaan dhihi lahaa haddii la fiiriyo qaabka oo dowladda Soomaaliya loola dhaqmayo, oo in tusaale ahaan dowladdii laga aamin baxo oo ama dhaqaale lagu aamini waayo ama la yidhahdo musuqmaasuq ayaa jira, waxay soo bilaabatay sanadihii u dambeeyey oo dowladdii militariga, macnaha sideetameeyadii dhammaadkeedii oo dhan, macnaha dowladda si toosa macnaha waxaa bilaabanaysay warbixino ee la leeyahay musuqmaasuq ayaa badan, dowladda toos waxma loo sii karo. Markii dowladdii dhexe burburtay, dowladihii ku meel gaarka ahaa macnaha ma dhisnayn hay'adihii dowladda, macnaha si toos wax ma loo sii jirin, hay'ada ayaa loo soo marsiin jiray. Dowladdan markii la dhisay hadda oo sanadkii hore la dhisay, fursad waxaa timid ah aynan helinin ilaa iyo sideetameeyadii Soomaaliya aan la siinin. Macnaha waxaa la siiyey aqoonsi buuxa, waxaa la siiyey cunaqabataynta hubka ayaa laga qaaday intii ay saarneed. Macnaha waxaa hay'adihii World Bank iyo IMF-ka oo berigii dowladdii hore jirtay ee arrimahooda gaabiyey ayaa waxay muujiyeen diyaar garow ah inay Soomaaliya inay wax la qabtaan rabaan. Laakiin waxaa muuqataa macnaha arrintaasoo dhan macnaha dhinaca oo international community-ga waxa way ka jiraan oo hadhowtaan si fiican uga sheekay doonaa, laakiin dowladda dhinaca dowladda macnaha waxyaalihii hore oo dowladihii hore ee lagu eedeynayay oo nidaamkii musuqmaasuq ama qorshihii hore waxaa muuqata in aynan waxba ama wax muuqda aynan ka qabanin oo markaas aysan abuurin kalsooni keeni karta in wadankii dowladdii si toosa loo aamino ama lacag si fiican loo siiyo.
Waa tahay. Tusaale ahaan Cege, dowladdan markii la sameeyey oo Xasan Sheekh, deeqbixiyaashu waa tay u waceen oo Brussels keeneen oo waa London waa tala keena. Raalli ahaada, maanta waxaa weeyaan duray baa haya. Marka xilligaas lama dhehaynin dowladdan waa dowlad corruption ah oo musuq maasuq ah, dowladdanu maaragtay accountability system ama habka dhaqaalaha ay macnaha uga helayso waxyaabahaasoo dhan ma lahayn. Su'aalahaasoo dhan lama keenin oo xitaa waxaa laga dhigay dowlad hal albaab looga gelayo ayaa laga dhigay sida loo soo dhaweynaya marka la fiiriyo. Markii lacagtii la bilaabay ayaa doodahaanu soo baxeen. Marka halkaasi wax miya soo wax kaaga muuqdaan?
Horta Xasan, waxa weeyaan dowladdu horta sideedaba horta waqti dheer ma jirto. Aqoonsigeeda iyo markii la sameeyey oo dhanba de waa wax yar, waan ognahay.
Waa run.
Madaxweynahana lama yaqaan oo lama aqoon markii hore. Nin wuxuu ahaa nadiif ka ah siyaasaddii Soomaaliya oo dhan. Ilaa haddana wax isaga lagu eedeynayo gaar ahaan la leeyahay madaxweynaha mas'uulkii horta ma cadda.
Haye.
Laakiin waddanku 20 sano burbur ku jiray. Corruption ama isdabamaris iyo weji jeclaysi qof iyo kala baqdin ayaa meesha maarata xidido dheer ku samaysantay horta Xamar. Siduu saaxiibkii Axmed sheegayo, waxyaabihii soo jiray ee dowladihii hore kumeel gaadhka ah, dhaqankii dowladahaas ay wadeen baa weli meesha xoog ku leh oo awood ku leh. Dadkani markay ku soo dhaweynayeen ee gacmaha lagu qabanayay, lagu soo dhaweynayay, lagu salaamayay, lacagta lagu ururinayay, kama maqnayn. Saan hore kuu sheegay, wataan kuri berigii hore ee UN-ta lacagta markaan ka hadlaynay, lacag bixinta UN-ta waxaa daba socda intaas oo check and balances iyo waxbaa daba socda in lagu jeegaraynayo, lagu daba soconayo mar kasta.
Waa lagu xisaabtamaya.
Marka mar kasta waxay ku xidhan tahay dowladda iyo siday iyadu u shaqayso iyo siday iyadu recording u samayso waxa la qabanayo. Isla markaa marka lagu weeraro waana difaac muujisaa adag ood la timaadaa waxyaabaha gacadaynta ah iyo riboodyadaada oo international community oo dhan la hadashid, website-yadooda, waxaan u jeedaa TV-yada, raadiyadooda aad iska difaacdaa haddaan waxba lagugu haynin. Waayo waxyaaba waxaa jira, waxaa laga yaabaa in allegation yar la sameeyo, wax yar lagugu eedeeyo, laakiin dadku sii buunbuuniyaan, dadku sii buunbuuniyaan, dadka ku ah cadowga siba Soomaaliya oo aanan rabin inay dowladi u soo baxdo ama dowlad ay gaadhaan Soomaalidu yaa sii buunbuuniya, sii weyneeya oo yidhahda waxaan idiin sheegayna waa kaas, dadkan waa wax ma qabsan karayaan, meel ma gaadhayaan, waxaan sheegaynaa soo baxay.
Waa run.
Marka dowladdeena u taallaa iyo maaragtay inay isdifaacno.
Waa tahay, laakiin waxaan ula jeedaa Axmed, Meeshii haddii la yidhi dowlad waa la ogyahay, laakiin markii hore oo dowladdan lacagta loogu deeqayo ama wax la siinayo ama meelo lagu casuumayo, hab nidaam dowladeed u muuqda ayaa loola dhaqmaa, oo xataa maamul goboleedyada laftirkooda xataa awoodda la siiyo mararka qaarkood xataa markaasoo kale lama siinin. Laakiin see u muuqataa in la yidhaahdo muxuu ahaa dowladdii lacag adinka laydinama siinayo, waxba ma haysataano, bangigiibaa siaano, laakiin maamul goboleedyo ama maamullo kala duwan oo dhisan ayaan anagu dhaqaalo siinaynaa oo aan iyagu haysana. Maxay ku kala duwan yihiin habka dhaqaalaha dadka loo siinayo iyo marka la leeyahay bangigan dhexe iyo dowladdu waxba ma samaysanin? Bal taa noo kala caddee.
Horta waxaan u kala qaadi lahaa labo. Mid waa hay'adahan oo Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale oo Nairobi inta badan degan. Macnaa hay'adaha sida warar badanba ka muuqatay, waxaa laga yaabaa inayn iyaga dan ugu jirin, diyaarna u ahayn in si dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh si toosa loola dhaqmo. Oo macnaha dad fara badan, shaqaale aad u badan oo kumanaan gaara ayaa Nairobi degan, nolol fiican ku haysta, ilmahooda iskoola fiican u dhigtaan. Macnaha cillad meeshaas way ka jirtaa oo macnaha caqabadna way yihiin haddii aad fiirisid marmar. Dhinaca kalena waxay tahay horta dhinaca kalena waxay tahay dowladdii Soomaaliyeed oo macnaha sababihii aamin bixidda keenay. Macnaha dowladda Soomaaliya berigii hore awoodda laheed oo jirtaan kuu sheegaya.
Haye.
Macnaha waa la aamini jiray, lacagtii oo toos laheed, bangiga dhexe wuu shaqaynayay, aamin buxo dowladdii dhexe oo jirta ayuu yimid. Macnaa markii dowladdii burburtay oo dowladaha ku meel gaarka la dhisana wuu sii batay. Sababta waxaa keentay marka haddii waxyaalihii aamin darrada keenay oo nidaamkii dowladnimada oo laga rabay hay'adihii inay shaqeeyaan, hay'adaha si sax u shaqeynayaan oo xisaab la aada samaynin, ma lagu aaminaya. Midda kale oo rabo inaan hal mid saxo, gobollada bay arrinta aan rabo inaan saxo waxay tahay hadda tusaale ahaan gobollada Soomaaliya oo lacagta la siiyo ma jirto macnaha oo gobol intay UN-ka ama hay'adda Maraykanku ay toos u siiso.
Tan baan rabay inaan ka hadlo. Ha.
Macnaha waxa dhan waxaa la soo wada marsiiyaa ama UN-ka ama hay'ado kale. Ma lacag oo toos ah oo akoon ugu dhacda macnaha ilaa hadda ma jirto. Macnaha laakiin hay'adaha la soo wada marsiiyaa. Annaga keliyana ma aha Xasan, haddaa arrintan hadda fiirisid.
Ha.
Hadda Afghanistan oo tusaale ahaan wadan oo weliba dan weyn laga lahaa oo ciidamo aad u fara badan oo NATO ay galeen, 2010kii shir lagu qabtay London, wasiirkooda maaliyadda oo hadlayay mar wuxuu yidhi 80% lacagtana loogu talagalay, iyaga billions laga hadlaa oo dollars, lacagtana loogu talagalay annaga gacanteeda kuma soo dhacdo, waxaana loo soo marsiiyaa hay'ado kale.
Haye. Hay'adahaas
Inkastoo markii dambe lacagta iyaga toos loo siiyey, Maraykanka oo kale hadda lacag aad u fara badan uu sii jiray. Waxaa la sameeyey hadda sanadkan dhammaadkiisa, waxaa sanadkii dhow dhammaadkiisa waxaa la sameeyey laba hay'adooda loo diray inay baaraan. Labadii hay'adood waxay yidhahdeen 16 wasaaradooda dhisan. Warbixinta ay soo saareen waxay 16 wasaaradood ayay Afghanistan leedahay.
Haye.
Hal wasaarad oo ilaalin karta lacagta la siiyo ma jirto. Lacagahaas inta badan qaar waa la luunsadaan, qaarna dhibaatay keentaa. Laakiin sidaasay tahay dowladda Maraykanka iyo hay'adaha kale lacagta ay tooska u sii jireen dowladda Afghanistan ma aysan joojin oo lacagta sidoodii loo siiyaa.
Waa gar.
Soomaaliya marka arrinta taagan waxay tahay weli ma la bilaabin lacag toos loo siiyo oo bangiga loogu soo shubo. Dowlado yaryar oo Turkiga iyo dowlado Caraba iyo maahane.
Oo marka lacagtan hataa ay wasiirkii hore arrimaha dibadda Fawziyo markay tagtay ay Midowga Yurub ay yidhaahdeen annagu lacagna lama siiyo, markay tiri lacag waa la bixiyo, 50 milyan baa la siiyey labadaas meelood baa la yidhi. Marka dowladdu ma waxay ku dood iyadu ma dowladda laftirkeeda ma hay'adaha ayaa wax hay'ada ka soo gala oo New Dealkii ka mida miyaa jira, oo waata la yidhi Somaliland iyo Puntland lacag intaasay heleen?
Maya,
Horta New Dealka, heshiiska oo New Dealka oo compactiga marka la akhriyo, qaabka loo heshiiyey xataa ma ahayn marka koowaad in dowladda lacag hore looga dhiibo. Macnaha heshiis hay'ad oo financial authority ah oo dowladda Soomaaliya ku jirto, deeq-bixiyayaasha ku jiraan, hay'adaha ku jiraan, in la dhisaa qorshuhu ahaa. Macnaha hay'addaas ilaa hadda ma muuqato, waxaa laga yaabaa inay socoto laakiin ma la dhisin weli. Macnaha marka hay'addaasna ujeeddada loogu talagalay waxay ahayd inay marka hore ay diiwaan geliso lacagta dalka soo gasha iyo siday ku baxdo iyo qaabka ay tahay. Markaas kabacdina si tartiib tartiiba loogu soo wareejiyo dowladda. Laakiin sida hadda aan ka dhawaajinaynay oo walaalka Cigan uu sheegay, aniga waxaan is leeyahay haddaan dowladda ciladihii keenay inaan dowladda la aaminin oo musuq maasuqii iyo hay'adihii dowladda oo dhisnayn, haddaan taas wax laga qabanin, macnaha lacag oo toos loo siinaya way yaraan doontaa ama ma jirayso. Sababta waa in oo marka hore nidaam oo accountable la keeno.
Haye, haye, Cige.
Horta niyow, meesha lacagtan horta in waxaan doonaya in yar caddeeyo si ay u kala loo soo geliyo waddanka.
Haye.
Sidii hadda berigii hore u sheegnay, waxay ahayd lacagta waxay u kala qaybiyaan lacag ka timaada dowladaha Dowlado gaar ah sida Norway, Denmark, Sweden, Ingiriiska, saas dowladahaas oo kale waxay rabeen iyagu lacagta toos uma siiyaan maamul goboleed walaa dowladda dhexe. Waxay sameeyaan tababaro iyo capacity building, inay buildinoo kale ku dhisaan, wax sameeyaan oo geliyaan.
Waa
Lacago badan xitaa waxay mariyaan hadda Turkiga, oo Turkiga ay sii mariyaan inuu isagu markaa developmentka uu waddanka ka wado mariyo.
haye.
Waa tii dowladda ka imanaysa.
Ha, oo
Lacago badan oo kale waxaa jira ay sameeyaan UN-ta, ay soo ururiyaan ama EEC da Europe la soo ururiyo. Taas weeyaan marka hadda ta dhibaatada ugu badan ka taagan tahay. Ay iyaguna ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya inay corruption badan gasho, because lacagahaas saan hore u sheegnay waxa weeyaan mar kasta oo UN tu lacag ka timaado ama EEC da lacag ka timaado, conditionskooda waxa weeyaan horta inay dad badan ka shaqaalaystaan, lacagaha badankoodina iyaga ku noqoto.
Waa gartay.
60%, 70% bay ku noqotaa iyaga.
Haye.
20% xitaa waxay samaystaan markaa alaab kale ku iibsadaan, securitygooga, diyaarad ku raac, waxyaabahaas kale, inta mishaarka u qaadinayn maahayne.
Waa gartay.
Soomaaliya waxaa laga yaabaa in 20% soo gaadho.
Haye.
20kiiba marka yaa la leeyahay welina moogtahay corrupted baa lagu noqday, musuq maasuq baa lagu sameeyey.
Waa weli musuq maasuq ku samaysa.
Laakiin waxaasoo dhan horta waxa u aas aas ah waxa weeyaan qofka horta la arday baan anagu nahay, iyaguna macallimiintii moogtay. Waa inuu ardayga always isagu ishagaajiyaa oo homeworkiisa dhameeyaa oo si fiican u soo hagaajiyaa homeworkiisa.
Haye. Haye. Okay.
Markaas haddaad adigu waxaaga oo dhan in order ka dhigtid ood hagaajisatid ood moogtay soo ku tala geshid in lagu imtixaano, then markaa iyo meelay kaa soo galaan way waayaan moogtay.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan eegno dowladda warbixino badan oo soo baxayay. Hadda waxaa hadlay agaasimihii ninka Mareykanka sirdoonka oo qaabilsan, rag badan way hadleen, inkastoo madaxweyne Xasan uu ka jawaabo uu yidhi eedeyntaas waa mid maaragtay meel la khaldan inuu ka helo ayaa laga yaabaa uu yidhi. Marka arrintaasi ka sokow, waxaa hadda taalla warbixin golaha ammaanka loo gudbinayo oo guddiga kormeerka caalamiga ahi ee Eritrea iyo Soomaaliya uu soo bandhigay. Haye Axmed, bal haddaad soo akhrisay warbixintaasi, maxaa kaaga muuqda?
Horta warbixintan waa warbixin sida la sheegay 14 bog ka kooban.
Haye.
Guddiga dabagalka oo cunaqabateynta hubka oo monitoring group la yidhaaha soo sameeyey. Warbixinta weli lama soo shaacin, lama soo bandhigin. Warbixinta waxaa loogu talagalay guddiga xayiraadaha oo sanctions committee guddiga la yidhaahda. Warbixinta iyagaa waxay si hoose u siiyeen hay'adaha wararka sida Reuterska ay siiyeen.
Warbaahin. Haye.
Macnaha ma soo bandhigin, macnaha taas xataa laftirkeeda oo su'aal kale ah. Macnaa warbixin oo Qaramada Midoobay loogu talagalay in hay'ada hoos loo siiyo la sii shaaciyo.
Haye.
Macnaha warbixinta marka waxyaalo badan, eedeymo fara badan ayaa ka muuqda. Oo tusaale ahaan waxay leeyihiin hub dowladda hub ayaa waxa uga yimid Uganda, hubbaa wuxuu ka yimid Uganda, Jabuuti iyo Ethiopia. Hubkii marka waxay leeyihiin dadka iyagii rabay oo hay'adda ka socdoo rabay inay kormeer ku sameeyaan, dhowr goor ayaa ballamo aan lahayn ayaa la kansalay oo waan tegi weynay.
Ha.
Hubkii qaar baa waxaa la siiyey Al-Shabaab, oo xataa eed waxay soo jeedinayaan leeyihiin madaxweynaha xafiiskiisa qof ka shaqeeya ayaa sameeyey.
Sabti. Ha.
Marka doodo waxyaalo badanaa ku jira. Aniga marka warbixintaas laba arrin aan ka dhihi lahaa, macna dhowr arrimood inaan ka idhaa.
Haye.
Midda koowaad, horta hay'addan oo monitoring groupka warbixin kasta oo ay sameeyaan ma ahan warbixin aad u habaysan oo saxa. Macna hadda tusaale ahaan warbixin hadda ka hor 2006dii ay soo qoreen ay jirtay oo adduunka dhanna markii dambe isku raacay inay been tahay.
Haye.
Hadda tusaale ahaan markii la diyaarinayay in Etoobiya iyo Soomaaliya loo diro ayaa warbixin waxay soo saareen monitoring groupka ay leeyihiin maxkamadaha ciidamo ka tirsan ayaa waxay aadeen Lubnaan ka dagaalamay oo Xisbullaahi ka dhinac dagaalameen, iyo warbixino kale ciidamo fara badan oo dhowr kun oo Eritreana Soomaaliya yimid.
Haye.
Markii dambena qof kasta, hay'ad kasta iyo waddan walba arrintaas khuseysa waxay caddeeyeen inay been tahay. Marka waxaa laga yaabaa hay'addan oo iyada wax sameynaysa informationka sirdoonka, hay'adaha sirdoonka waddamada oo Soomaaliya danta kale inay u soo gudbiyeen oo la qalday. Macnaha marka horta wax walba ay qoraan sax ma aha. Tan kaloo aniga hadda aan is leeyahay xoogaa inaysan run u dhoweyn waxay tahay, waxay leeyihiin nin la taliya madaxweynaha uu ah ay isku cid yihiin ayaa Al-Shabaab hub ka gaday.
Ha.
Macnaa arrintaas aniga waxay ila tahay,
Oo nin Yuusuf Ciise wax saasa la yidhahdo Idris.
macnaa arrintaas aniga waxay ila tahay arrin oo aan la rumaysan karin inay u badan tahay. Mid waa macquul. Midda macquulka waxay tahay dowladdii in aysan nidaamka hub ilaalinta iyo wixii inaysan habaysnayn, oo markaas macnaha askarta laftirkeeda iyo musuq maasuqii jiray in hubkii inta la gaday oo Al-Shabaab gacmahooda galo. Waxaa kaloo macquula in dowladaha hadda la leeyahay Etoobiya hub keentay, Iyaga waxay leeyihiin information gap, waxay ugu yeereen warbixintii dowladahu soo gudbiyeen hubkaasaan Soomaaliya siina yiraahdeen iyo intii taalla isweysay. Haddaba waxaa laga yaaba musuq maasuq kale oo marka hubka la gadaayi jiray in warqadihii wixii la yidhi waa la keenay iyo waxa la keenay inay kala duwan yihiin, waa wax macquula iyada xataa.
Waa tahay. Haye Axmed, warbixintani see kuugu muuqataa?
Horta niyo warbixintan weli waa waqti hore, macnaha hadda wax badan horta iyagu laftigoodu may soo saarin oo lama publish garin, lama soo banaanka lama soo dhigin, banaanka lama soo dhigin.
Ha, wax yar inta inta khuseysa.
Laakiin waxay qoreen waa siduu Axmed sheegayo, wadamana waa wadamadii la ogaa inay hub Soomaalida ka iibshaan ama siiyaan oo ay UN-tu la socotay.
Haye.
Taas waa dhinac ka mid ah eedeynta in hubkiyaas Uganda, Jabuuti, Ethiopia ka yimid markii la doonayay in la raadiyo yaan weyne bay yidhahdeen mogti oo ballamaa lanoo gooyey. Laakiin waxay kale ku eedeeyeen oo yidhahdeen hub kalaa jiro Abu Dhabi Dubay laga soo iibshay oo aan dowladdu Soomaaliya intay u dirtay wasiir uu soo iibshay isagu, isagoon annagana noo sheegin, UN-tana u sheegin, cid kalena u sheegin bay dowladdu iska soo iibsatay.
Haye. Haye.
Diyaarad baa laga soo dejiyey, hubkii waa la qaaday. Waan sii dabagalnay yidhahdeen hubkii, waan sii raadinay meesha ku dambeeyey. Waxaana ogaanay bay yidhaahdeen dad xitaa aan ciidamo ahayn oo maleeshiya beeleed ah in gacanta uu galay.
Maleeshiya beeleed ahaa. Haye.
Hubkii hore ee dowladda ay maaragtay loo ogolaaday la daba socdayna laftigiisa waxay ku leeyihin qaar ka mid waxay u gaadheen niman xafiiska madaxtooyada ka shaqeeya iyaa bixiyey oo wuxuu gaadhay Al-Shabaab. Marka horta information kasta ururiyaan waa laba mid.
Haye.
Waxaa laga yaabaa tan Dubay hubka laga soo iibsaday inay sax taha, laga yaaba ay ogaadeen information saasa helayaan, because taasoo kale waxay heli karaan diyaaraddii baxday, waktigay baxday, waxay qaaday, ciddii hubka laga soo iibsaday, information saas easy bay ku soo helayaan.
Haye. Haye.
Laakiin kan kale, hubkii kale la daba socday ee UN-tu ay ogeyd meeshu ku dambeeyey, waxaan u malaynaya waa iska kutiri kuteen moogtahay, because iyagu ma laha weli hubkii baan aragnay oo meeshuu yaallo oo noo calaamadaysnaa, waan la soconay oo nambaray lahaayeen. Ma laha meeshii baan tegnay maqaasinadii oo waan soo weynay. Waxay leeyihiin maqaasinadii baa lana geyn waayey, ballamii baa lanoo googooyey.
Waana la tusi waay.
Informationkana sidiisaba wuxuu ka yimaadaa, saan kuu sheegay, caqabad baa jirta always. Soomaaliya dad baa dana gaara kale inaynan kicin mar hadday kuftay ilan kufniinkaa ku haya halkaasaa joogta weligeed.
Haye. Haye.
Marka horta inaga hadda wasiirka arrimaha dibadda oo kale si fiican buu difaacay, wuxuu yidhi maaragtay waxaas waxba kama jiraan, waanan diyaarsanaynaa buu yidhi annagu moogtahay riboodyadayadii.
Riboodiyaan diyaarsanayna.
Ha, waxaan stagekan wuxuu yidhi iyaga laftigooda imika wax cad oy soo dhigeen dibadda ma jirto, waa iska hadalun, annaguna riboodkaygaan diyaarsanaya isku difaacayna.
Waa waa tahay, laakiin arrintani saameyn ma ku yeelan kartaa? Ilaan hal sano ayaa la yidhi Soomaaliya hubka fudfudud ayaa loo ogolaaday, hubka culculus looma ogolaanin. Saameyn intee la-eg bay arrintani ku yeelan kartaa in Soomaaliya dib loogu cusboonaysiiyo oo hub kale hub in la siiyo?
Horta iyaga guddigan hadda warbixintan ay warbaahinta u gudbiyeen, macnaha waxay soo jeedinayaan options, macnaha waxyaalo badan oo talo ay soo jeedinayaan, sideed talo meelahaas. Talo kuwa ugu waaweyn waxay tahay cunaqabataynta in sideedii loogu soo celiyo iyadoo buuxda, macnaha in iyada dhan la wada qaado, macnaha option kale ka dhigayaan, macnaha in oo loo sameeyo oo reportingkii iyo inay warbixin, macnaha dowladda markii la siiyo waqtiga ogeysiintoo kale in la adkeeyo iyo warbixinada dowladda laga rabo in la adkeeyo.
Waa run. Haye. Haye.
Laakiin hal mid ayaa muhiima in la sheego, macnaha hadda tusaale ahaan sanadkii hore markii la rabay cunaqabataynta in laga qaado dowladda oo doodu socotay, macnaha guddigan monitoring groupka iyo iyaga ma taageersaneen in laga qaado cunaqabataynta hubka dowladda.
Haye.
Dowlado fara badan oo Ingiriiska iyo ku jira xataa waa walwalay ka muujinayaan, ma taageersaneen. Dowladda Maraykanka ayaa arrintaas ayaa dhabarka saaratay oo taageertay oo ka qaaday.
Okay.
Macnaha waxay ila tahay waxa dhici doona iyadana waxay ku xirnaan doontaa, macnaha markaas, macnaha taa waxaa laga yaabaa oo inay dareenka ay qabeen dowladahaas oo Maraykanka oo kale in Shabaabka iyo burcadbadeeda iyo arrimahan iyaga ay leeyihiin dhib badan ay carrada ku hayaan, qaabka keliya lagula dagaalami karaa dowlad Soomaaliyeed oo xooggan inay tahay.
Haye.
Hadda dhibaatooyinkan aan sheegno oo dhan oo jira, macnaha ma u maleeya waxay ku xirnaan doontaa wax badan dowladda Maraykanka, macnaha go'aankay qaadato. Hadday tiraahdo arrinta sidii u taageerto, waxaa laga yaabaa inuu cunaqabataynta sideedii loo khafiifiyo, laakiin la adkeeyo
Haye.
in la adke ani ma u malaynaya in la wada qaadi doono, in la adkeeyo oo warbixinada la rabo iyo waqtiga la rabo in ogeysiinta iyo shuruudaha in la adkeeyo, in lagu celiyana waa macquul
Shuruudo ayuun baa soo bixi doona. Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Marka
laakiin.
Haye, haye, haye.
ani in yaran ku darsada halkaa. Horta niyo anu waxaan qabaaba inaan hubkan Anagu Soomaaliya hub uma baahnaan saan qabaada.
Haye.
Uma baahnin.
Haye.
Midda kale, haddii la doonayo in Al-Shabaab lala dagaalamo oo laga saaro dhulkay haystaan, dee Al-Shabaab area gaarumay joogaan. Shalay way joogeen, macnaha intaasoo ciidamo hadda joogta, waxaa jooga Soomaaliya ciidamo hadda Kenya, ciidamo Ethiopia ah, ciidamo Burundi ah, Ugandese, macnaa intaasoo ciidan oo intaasoo hub wata iyo inta Al-Shabaab hadda ay joogto waad ogtahay.
Uganda, Sierra Leone. Waa gar.
Soomaaliya waa wadan weyn.
Haye.
Inta Al-Shabaab joogtana waa la yaqaanaa. Intaasoo ciidani ma waxay saari kari waayeen intaas Al-Shabaabka halkaas jooga?
Haye.
Meeshan waxa weeyaan qorshayaal kalea ku jira. Kuwan xitaa EU-dan, African Unionka, ciidamadoodan iyo waxay u baahan yihiin coordination fiican in loo sameeyo.
Haye.
Dowladda Soomaaliyeed inay coordination fiican u sameyso iyo ay ka codsato inay, because hadda iminkan waxaan qabaa sanad dhan imika waxma qabanin. Sanad dhan siduu Sheekh Shariif meesha uga tegay, Al-Shabaab hal inch lama riixin.
Ha. Haye.
Waba soo socdaanba hadda, Xamar bay habeen kasta qarxinayaan.
Waa run.
Marka halkaa waxaa ka dhacday baylaha weyn oo aan wax macnaha waxay arkayaan Al-Shabaab laftigoodu in xooggii lagu waday markii hore iyo ay dib u dhac ku yimid.
Oo. Marka adigu waxaa leedahay cunaqabatayntii laga qaaday oo hubka fudud wax ma soo kordhin.
Wax ma soo kordhinayo sidiisaba, haddii xitaa la qaado ma soo kordhinaysi, because waxaana waxa maqan maxaa yidhahdaa wilkii, waxa maqan in aad doonaysid horta
Ah.
Rabitaankii.
Ha, rabitaankii ama
ha rabitaankii dadka inay ka saaraan Al-Shabaab. Al-Shabaab ma joogto Puntland, Al-Shabaab ma joogto xitaa goboladan dhexe oo dhan.
waa tahay. Laakiin fiiri, ciidan qaran oo ciidan qaran baa la yidhi waa la sameynayaa. Ciidamadii Soomaaliya haddii la sameynayo, ciidamadu hadda hub ma haystaan. Haddii see ciidamada Soomaaliya u dagaalamayaan ama u dhismi karaan haddii aanin hub soo iibsan karaynin oo aanay hub helaynin, sideeba u dhismi karayaan?
Horta niyo waddanka la socota waxaa ka dhacay burbur. Waddanka burbur markuu ka dhacayna dadku way kala aamin baxeen. Kala aamin bixiddii waxay keentay marka waddankii Soomaaliya oo dhan ma hadda Al-Shabaab intay joogtay, waxay joogtaa meelo gaara. Ciidan qaranna lama dhisin weli, lamana dhisayo, waayo ciidamada dhammaad waxaa laga soo qoraa waa gobollo yar.
Haye. Haye.
Haddii qaran la dhisayo dee qaranku wuu weyn yahay, moogta, oo macnaha gobolladoo dhan in laga qoro ciidan qaran saasaan anuu qaataa, moogta.
Waa run. Gobollada dhan in laga soo dhiso. Haye.
Meelahan Al-Shabaab joogto waxaa malaha ugu habboonaan lahayd maleeshiyad beelaad xitaa ha la sameeye in dad inta la hubeeyo ama xitaa militariga Soomaaliya halkaa laga bilaabo, laakiin la hubeeyo oo moogtay. Maxay haystaan hadda Al-Shabaab? Waxay haystaan baabuur yar oo ay saareen qori iyo AK-47.
Ya. Haye.
Marka rabitaankii baa maqan iyo dadku inay iska celiyaan ay ka saaraan dhulka.
Niyaddii dadkan ayaa maqan.
Niyaddii dadka ayaa maqan iyo in Al-Shabaab horta laga adkaado la iska celiyo, taasaa maqan.
Waa tahay.
Waayo Al-Shabaab maxay u tegi waayeen gobollada kale?
Waa tahay. Waayahay, intaanaan mawduuca ka bixin, bal hadda cunaqabataynta hubka in la qaado Soomaaliya ma faa'iidada ku jirta maxay tahay?
Horta cunaqabata.
Oo hadda haddiiba ay noqotoba in uu ignore gareeyo warbixinta guddiga kormeerka caalamiga golaha ammaanku marka uu fadhiisto oo la yidhaahdo war hubkoodii Soomaalida sidaa loogu daayo, wax sanad la soo kordhi waayo miyaa soo kordhaya?
Horta cunaqabataynta haddaan ku qiimeyno hadda halkii sane maqneed, macnaha waa lagu doodi karaa inaysan waxba soo kordhinayn. Macnaha aniga mana u malaynayo hadda dhibka Soomaaliya ka jira in uu hub la'aan yahay. Macnaa dhibka taagan oo horey loogu dhaqaaqi lahaa waxa u badan macnaha ciidan oo qaab qaran u dhisan. Aniga marka mid waxaan is leeyahay macnaa waa la gaari doonaa, laakiin gobollada tusaale ahaan oo kale hadda gobollada dowladda aysan weli wax ka qori karin ay jirta.
Haye.
Laakiin ciidanka ilaa hadda 10kii sano oo dowladaha kumeel gaarkaa jiray ilaa hadda qaabka ciidamaha la qoraa markii la yidhaahdo, hadda tusaale ahaan oo kale 2000 oo dowladdii kumeel gaarka ahayd 20,000 oo ciidana noo qorani lahaayeen oo official ay yidhahdaan 20,000 oo ciidanaan qoran.
Haye.
Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisa ka dambeysay Etoobiya 17,000 oo ciidan noo tababartaa la yidhi oo official loo sheegay. Sheekh Shariif dhowr iyo toban kun mise 20, hadda warbixinta UN waxay leedahay 20,000 oo ciidan aan qoran.
Haye.
Halka hab oo ciidamadaas oo dhan loo wada qoraya marka waxay wada ahayd maleeshiyaad qabiilo oo isla socda dhowr boqol oo qof oo qabiil reer hebelo intaana tababar inta loo diro ayaa waxaa la lahaa idinkaa ciidan noqonaya. Macnaa marka waxay ila tahay hadda tusaale ahaan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho dowladdu saldhig uma aha.
Ha.
Haddii la rabto dowladdu in ay ciidan qorto, macnaa ciidanka weligeed Soomaaliya si loo qori jiray iyo adduunka si loo qoro waa qof qof. Macnaa qof inta la kala shaandheeyo la yidhaahdo yaa ciidan, iyadoo jirkiisa la fiirinayo, akhlaaqdiisa la fiirinayo, wixiisa kala in qof qof loo qoro.
Haye.
Ciidankii markaasna inta qaab si Soomaaliya o dhan wakiil uga noqdaan, macnaha yaa raba haddii la yidhahdo, aniga maanta waxaan aaminsanahay haddii Xamar iyadoo la jooga la yidhaahdo yaa ciidan raba Inuu qorto mushaar fiican inta loo sheego, Soomaaliya dhan iskaga imaanaya. Macnaha si fiican marka inta loo tababaro, marka ciidankii hesho, macnaha hub oo Al-Shabaab hadda iyaga xataa.
Waa Laakiin Soomaalida qaab qabiilay ay mararka qaarkood wax u fiiriyaan, oo waxay leeyihiin mararka qaarkood ciidan qaran haddii la sameynayo, haddii la yidhaha dowladda gobolka Banaadir ay joogtaa mogta, hadday tiraa ciidamada qaranka ninkiiba waxaa la siinayaa 500, waxaa laga yaabaa inay gobolka Banaadir intii u dhadhow iyo kulli iyo intii dowladda markaas niyad u haysa inay timaado.
Ma Xasan waxay Axmed waxa siduu sheegaya Axmed waa runtiis.
Hay.
Waxa weeyaan haddii la yidhaahdo waxaa la siinayaa 500 ka soo qaad, askar baa la qorayaa, meel kasta ka imanaya.
Mm. Mm. Mhm.
Markaas adiguna waxaad haysataa choice inaad kala dooratid ninkii ku anfacaya ee akhlaaq leh, ee aan jaad cunin, ee ciidan noqon kara, ee xoog leh, ee caafimaad qaba yaad dooranaysaa.
Mm. Mm. Haye. Mm.
Laakiin markaad jumlad u qaadanaysid group meel fadhiyay oo reer hebela oo tiraahdo intiinaan baan tababar u diraynaa, waxaa ku jira kuwo dee iska ahaa moogta abal maleeshiya oo maleeshiyadii ku tababartay, ku koray, ku noolaaday, rabo uun inay wax kastoo meel kastoo la geeyo inay maleeshiya u dhaqmaan.
Mm. Ha. Ha. Haye.
Marka anu waxaan qabaa horta kow, ciidamada ciidan un lama qoro. Haddaad iska qortid ood lacag siinaynin, xaggay tagayaan?
Mm.
Berri waxay noqonayaan maleeshiya iyo isbaaray dhiganayaan meel kasta.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hore horta inaad ka fikirtaa waxaan qorayo xaggeen lacag uga keenaya, waa inaad horta lacag haysaa.
Mhm.
Saan hadda ka hor maalintii lahayn, waxa ugu muhiimsan hadda oo maalin dhaweyd gudoomiyaha gobolka Banaadirna uu ka hadlayo xoog saarayay, horta in la soo celiyo cashuur ururin.
Mm. Mm. Haye.
Haddaan cashuurba la ururinayn, xaggee lacag laga keenay?
Mm.
Ma deked iyo airport baa la isku halayn mar kasta?
Waa rabtaa.
Waayo ta ugu muhiimsan waa taas.
Waxaan rabaa macnaha waqtiga ka faa'iidaysanayna, waxaan rabaa ragga qaarkiis waxay leeyihiin markay maqlaan dowladdii iyo reer galbeedkii iyo waxbaa isku taagan, war waxaas waxaa maahanay leeyihiin. Dowladdu waa in ay shacabkeeda ka gadantaa oo gudaha ay macnaha ka dhisan tahay, oo maanta ninka xildhibaanka ah oo jooga magaalada Muqdisho uu tegi karo deegaano kala duwan oo dadku ay soo dhaweyn karaan, dadkuna ay difaaci karaan. Horta qodob waa mid sidaas ayay leeyihiin. Tusaale ahaan hadda dowladda Etoobiya waxaa lagu soo daray ciidamadii AMISOM, oo waxaa la yidhi waa in Kenya way ku jirtay, dowladda Etoobiya ku jirtay, shacabka iyo wadamadaasna haddaad fiiriso xoogaa meelaha qaar waay, kulli ma ahan, meelaha qaar xasaasiyad bay ka qabaan. Bal hadda waxaad fiirisaa, maxaad u malaynaysaa in ciidamadan hadda lasoo kordhiyay, iyadoo intaasoo ciidan ay dowladoodii ay AMISOM ka mid ahaayeen, inay kusoo kordhin karaan haddeertaan sida dowladda Etoobiya oo kale? Kenya waaba ku jirta. Haye.
Aniga waxay ila tahay horta qaladkii ugu weynaa oo dowladdan hadda intii jirta, qaladad badan waa samaysay, laakiin qaladkii ugu weynaa oo ay gashay oo taariikhduna sheegi doonto, macnaha lagana yaabo in ay fashilisho, inay tahay ogolaanshaha ay ogolaadeen in Itoobiya lagu soo daro ciidamada AMISOM.
Mm. Mm. Haye.
Sababta Itoobiya aan ognahay intii hadda dowladdu ay burbursaneed, dowladda Soomaaliya dhibaatooyinka ay dalka ku haysay, inta goor ay ciidamada dalka soo galeen, macnaha inta oo ay qabqablayaasha iyo hubka kala siin jireen, haddeertaana xataa aynan ogoleyn laba goboloo kasta Soomaaliya, meel gobollo badan ay yidhahdeen xiriiraan leenahay, laakiin xataa gobolladaas inay xiriir yeeshaan ay hor istaagayaan.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Horta qalad aniga waxay ila tahay qalad aad u weyn inuu yahay, sababtoo ah sidaan hadda ka hor maalin hore sheegana, macnaha arrintan oo ciidan kordhinta dhana waxay ku salaysan tahay fakar qaldan oo ah Al-Shabaab ayaa dhibka keliya oo Soomaaliya ka jira.
Mm.
Al-Shabaab dhib waa yahay, macnaha waa laakiin Soomaali baa iska qaban karta.
Mm. Mhm.
Meel macnaha hal magaalo Soomaaliyeed ay 10 goor isku dayan inay qabsadaan, way tegi waayeen.
Mhm.
Maleeshiya Soomaaliyeed ayaa iska celisa.
Ha.
Macnaha marka 22,000 oo ciidana maleeshiyad yaroo Al-Shabaab in oo lagula dagaalamo qasab, macnaha ma loo baahna, Soomaalida iska celin karta.
Waa. Mhm.
Macnaha aniga marka waxaan isleeyahay xataa kusoo daritaankan Itoobiya iyo Kenya laba dhiboo kale oo hadda muuqan inay keentaa laga yaabaa. Labadaas dhib oo ah number 1, inay ka hor tagaan in ciidamo Soomaaliyeed la dhiso.
Mhm. Mm.
Hadda sababta warar soo baxaya waxaa jira meelaha ay tageen inay qabiilooyinka weydiisanayaan maleeshiyaad ay idin tababarna keena, dowladduna aysan ogeyn.
Mhm. Mhm.
Macnaa maleeshiyaad intay tababartaan sida dhaqankooda ahaydna gobol walbay joogaan maleeshiyaad iyaga taabacsan ay keenayaan.
Mhm.
Dhibka kaloo aniga imaanaya markaas waxay noqonayaan maleeshiyaad iyaga taabacsan oo dowladda taageersaneen.
Haye.
Dhibka dambe oo mustaqbalka soo socda waxay tahay hadda sida muuqata doorasho ma soo socoto.
Mhm.
Macnaha waa qaab oo xulasho ayaa dowladda tan ka dambeysa lagu dhisi doonaa.
Haye.
Walwalka aniga ii muuqdaa wuxuu yahay in 6 gobol ama 7 gobol oo Itoobiya iyo Kenya ay joogaan ay awood ku leeyihiin dad iyaga oo ka amar qaata, oo weliba inta badan sida anagu ku naqaano dad wax yaqaan ama oo Oo khiyaara ma xushaan inta badan.
Mm. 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 Mm.
Macnaa hadda niman oo qabqablayaal ah ama oo hogaamiye kooxeedyo oo sida arki jirnoo kale soo xulanayaan in marka xataa dowladdan tan ka dambaysa haddaan hadda si fiican loogaga tabaabushaysan inay noqoto mid oo qabqablayaal inta laisku keenay qaabkeeda.
Waa tahay. Aye Cige, seed u aragtaa marka arrintan?
Wadamada deriska nala ah horta hadda berigii hore waxaa la yidhi in I don't know marka laga baxayba heshiiskana ma garanaya, laakiin waxaa heshiisku wuxuu ahaa inaanan lagu soo darin Kenya iyo Ethiopia midna ciidamada Afrikaanka ee imanaya Soomaaliya ka qayb qaadanaya moogtay la dagaalanka Al-Shabaab.
Mm. Mm. Haye.
Waayo sababta loo diiday markii hore waxay ahayd dana gaari kala yahayn weligood, history dheer baa naga dhexay, taariikh dheer labada wadanba.
Mm. Mm.
Labada wadan haddana way sii kala daran yihiin oo sidoo Axmed sheegay Ethiopia iyadu waxa weeyaan maadaama iyada in taariikh gaari naga dhexaysay waxay always xoog saartaa inay iyadu danaheeda gaarka horta ka hormariso Soomaalida.
Mm. Mm. Eh. Haye.
Soomaali kastana wuu ogyahay taas inta badan dee nin maaragtay senator ma ogyahay, laakiin innaga waxaa naga maqan marka in rabitaankii inaan inagu intaan horta innagaba iska daa hadda innagii ma jirno, waa Soomaalidu way baaba'day hadda oo waxay noqotay gobol gobol iyo danaysato.
Mhm. Mhm. Haye. Mhm.
Laakiin meesha dhibaatadu ka taagan tahay
Haye.
waxa fiican dadka degani inay iyagu intay isku tagaan ay yidhahdaan iyo gobolladii kale oo dhan horumar bay gaadheen, waxbay dhisteen, maamulay dhisteen, wuxuu doono ahaado ama daciif ahaado ama socdo, at least nabad bay ku nool yihiin, qarax kuma jiraan maalin walba.
Mhm. Mhm. Haye. Waa run. Sax.
Innagu saan uga bixi karnaa qarax iyo in ciidamadii adduunka oo dhan Afrikaanku isku ku soo ururaan gobolladeenna?
Waa run. Laakiin
Waayo waxan waxay ku leedahay long effect dheer bay ku yeelanaysaa Soomaaliya oo dhan.
waxaa muuqata in hadda sida muuqata waxaa la yidhi Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. So looma malayn karo sababta Ethiopia maanta loo doorbiday in ciidamadii AMISOM ay ka mid noqoto, dowladihii caalamka oon hadda ciidamo kale usoo diraan aan haynin, haddana Ethiopia loo arki karo cidda keliya ee awood u leh inay maanta Al-Shabaab ka adkaato.
Dad badan waxay ku doodayaan, si aad u sheegaysid, waxay ku doodayaan ay leeyihiin Ethiopia taqaana sida loola dagaalamo Al-Shabaab.
Waa gartay.
Iyay ku doodayaan oo Ethiopia loo baahan yahay leeyihiin, waayo ciidamadii Kenya way soo dhaafi waayeen iyagu Kismaayo.
Mm. Mhm.
Meesha dhibaatadu ka taagan tahay waxa weeyaan Kismaayo ilaa Afgoynta u dhaxaysa ee ugu badan waa intaas.
Waa gartay. Mhm.
Marka Ethiopia taqaana, Ethiopia horta waddankan uma dhalan, hadday dagaalamaana xitaa way ka tegayaan.
Mm. Mm.
Xal kale in loo raadiyo yaanu igala habboonaan lahayd oo dadka Soomaalidu ee dhulkaas degan intaas Kismaayo ilaa Afgoynta u dhaxaysa degani.
Aha. Maxay laakiin kula tahay oo fikirka noocaasa maxaa loo aaminay in Ethiopiaanku ay Al-Shabaab ka wadan ciidanka keliya ee Al-Shabaab ka adag ama Al-Shabaab ka baqaan in Ethiopia tahay, maxaa loo aaminay?
Eeg, waa propagandaha suuqa la gelinaya inay Ethiopia saas tahay. Ethiopia dan gaara ku wadataa, siduu saaxiibkay sheegayay, hal magaalo isku dayeen Al-Shabaab inay 10 mar qabsadaan.
Haye. Mhm.
Yaa ka celiyey? Ma Ethiopia ka celisay? Kama celin, dadka meesha degan baa iska celiyey oo yidhi maya, qori bay wataan, qori baa loo qaatay.
Mhm. Haye. Mhm. Waa run.
Iyaguna markay arkaan qori loo qaato lala dagaalamayo
Mhm. Way waa macnaha waa runta.
oo waxa weeyaan way iska jabayaan.
Haye haye Axmed.
Horta hadda cashar in hal mid ka qaadanaa la rabaa.
Mhm.
Magaalooyinka hadda tusaale ahaan Itoobiyaanka ay yimaadeen oo laga bixiyey Al-Shabaab, macnaa waxaa la rabaa moog dadki waxay leeyihiin maca dowladda waxay leedahay Al-Shabaab baa culayska wax la saara, Al-Shabaab baan dhul ka saaraynaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Magaalooyinka hadda Al-Shabaab laga bixiyey, macnaa dowladda may hoos yimaadaan?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ma hoos yimaadaan.
Waa
Macnaha haddaa gobolka Bay fiiriso, Bakool aad fiiriso, gobollada dhexe hadda Ahlusunna Waljamaaca meelaha ay joogaan aad fiirisid, Itoobiyaanku koox walba, macnaha kasoo bilow Somaliland, Puntland, koox walba gooni ayay waxay ula gelaysaa heshiis ula gelaysaa.
Mm. Mm. Waa gartay.
Macnaha heshiis gooniya hadda maalin dhow ninaan raadiyaha ka lahaa oo Ahlusunna ka tirsan oo gobolladaas dhexe, annagu Itoobiya heshiis gooniyaha la galnaa, annagaana shaqadayada tahay.
Waa tahay.
Gobol walbana waa sidaas.
Waa run.
Etoobiyaankuna sidai rabaan waxay tahay Soomaaliya oo kale gobol gobol ah ay koox walba si gooni ula xaasho.
Waa gartay.
Macnaa arrinkan hadda tusaale ahaan oo kale ciidamadan faraha badan, haddii hal sano dowladdan kama soo dowladihii hore iska dhaafay, dowladda halka sanay jirtay, haddii ciidamo oo dhowr kuna oo nadiifa la qori lahaa, macnaha shaqadan ay ciidamada Itoobiya qabanayaan ka badan ayay qaban lahaayeen, macnaha oo laga yaabo inay inta qabtaan oo dhulka nabdeeyaan oo Soomaaliya weliba si fiican u sameeyaan.
Mm. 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 What?
Arrinkan tusaale ahaan oo kale meelahan qaraxa iyo magaalada ciidamada badan, horta halka dhiba oo mid walaalkii Ciga oo ku raacsanahay, macnaha hadda ciidamadii iyo dhibkii oo dhan hal meeluu joogaa oo dhinac u badan yahay. Laakiin waxay ila tahay Soomaalida waxay yidhahdaan mas madaxa laga dilaa moogta. Meeshan magaalo madaxdiyaa ku taalla dowladnimadii Soomaaliya. Waxa marka lala dagaalamaya waa dowladnimada.
Mm.
Dad qofkii raba marka inuu Soomaaliya labada lugood qabto oo uu la dagaalamo, macnaha meeshaas waa meesha uu culays ka saarayo.
Mm. Waayo, gabagabadii barnaamijka waanu soo gabagabaynaynaa, laakiin one minute aan idin siinaya oo ah Hadda warkii waa soo gabagaboobay, waddankiina waa loo jeedaa oo hadda dad badan dowladdii iyo markii caalamkii la fiiriyey, dowladdii iyo dhaqdhaqaaqii kale markii la fiiriyey, xoogaa waxaa muuqda niyad jab yar oo ku saabsan aan habka Soomaaliya loo raba inay uga baxdo dhibaatadan. Xaggee baa wax laga sixi karaa bay ku tahay kula tahay?
Horta haddaan soo koobo Xasan, dowladdan hadda uu Cabdiweli soo dhisay, marka laga bilaabo Cabdiweli ilaa wasiirada, waa dad horta aada u dhisan, waa dad yaqaanana UN-ta sida loola dhiilgaray. Waa dhowr wasiir waxaa ku jira wasiirka maaliyadda Xalane iyo ay ka mid yihiin iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo niman macnaha dhowr iyo 20 sano la soo shaqeeyey UN-ta oo xafiis kastoo UN-ta yaqaan ama ka shaqeeyey ama la dhiilgareeyey, wadamadan deriska ana yaqaan.
Haye.
Marka kolley waxaan filayaa marka inay dowladdan hadda waxa ugu muhiimsan horta inay sameeyaan in report kastoo la qorayo marka la wado ee la bilaabayo inay iyaguna sii diyaarsadaan counter attack, wixii ay kaga difaaci lahaayeen ama ka jawaabi lahaayeen.
Waa sax, waa sax,
Waxa weeye waxaa la rabaa inaad adigu laftigaagu inaad offense gashid, in maxaad weerar siyaasadeed ood adduunyada kusoo jiidanaysid, ood isku difaacaysid, ood doonaysid inaad adigu waxaad doonaysid marsatid, hormarsatid.
waa sax, isdifaac inaad gasho. Waa tahay, waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Taas iyaan rajaynayaa moogta.
Haye, wan noogu soo gabagabay.
Aniga waxay ila tahay Soomaaliya dowlad xoog ley lahaa jirta, macnaha cillado ayaa burburiyey, macnaha cilladahaas iyada oon la sixin, tusaale ahaan dowlad wanaaggii, musuq maasuqoo lala dagaalamo, ciidan saxa oo dadku kalsoonaa kaloo la sameeyo, maxkamadihii oo la sameeyo, iyadoo nidaamkaas la sixin, macnaha waxaa laga yaabaa wareegaas macnaha inaan koobintaas ku wareegsanaa doono waqti dheer haddaan arrinkii dhibkaa noo keenay oo dowlad la sixin oo si saxa loo sixin.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa tahay daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee naga aqbalay waktigooda qaaliga in ay ugu yimaadaan telefishinka Somali Channel si ay aqoontooda halkan uga gudbiyaan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka naga daawanayana ay u sheegaan xaqiiqada dhibaatooyinka Soomaaliya iyo sida looga bixi karo. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Cige oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo xaruntiisu tahay galbeedka magaalada London, gaar ahaan dhinaca Southall. Waa Aadan Cosolicitor, xaruntaas oo garyaqaano badanna ay ku kulansan yihiin ayuu qeyb ka yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Axmed Khayre oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo isaguna runtii wax ka barta jaamacadda London, ka diyaariya PhD. Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibayaal. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka caawa inoo hagayay, waa farsamo yaqaan Cabdisamed iyo weliba Maxamed Yare. Barnaamijkan cidduu sheegay waxay ka daalacan karaan www.xogtanews.com ama dhacdooyinka.com. Waxay kaloo ka daalacan karaan youtube.com/SomaliChannel. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.